Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu marti inoogu yahay Doctor Maxamed Xaashi, oo dabcan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee degan magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Maxamed waxa weeyaan dadkii kusoo bartay magaalada Muqdisho waqtigii dowladdu jirtay. Maantana waxaan ka hadli doonaa cudur ka mid a cudurrada Soomaalidu inta badan ku dhaca, cudurkaas oo la yidhaahdo TB da. Doctor, kusoo dhawo marka horeysa barnaamijka iyo Horn Cable TV.
Bismillah, waan ku dhowahay. Ugu horeyn waxaan, Khadar, kaaga mahad celinayaa jaaniskan maanta aad siisay inaan bulshada Soomaaliyeed waxooga iftiimiyo cudurkan qaaxada. Runtii, in fact, cudurkan qaaxadu, ereyga qaaxo waa erey Soomaaliya. Waxaa looga jeedaa cudur ku dhaca feeraha ku dhaca, laakiin TB marka laleeyahay waa erey asal ahaan kasoo jeeda cudurka waxa keena oo bacteria loo yaqaano TB, oo loo soo gaabshay tubercle bacillus. Marka bacteriada keenta markii horeysa waxaa helay ninkii la odhan jiray Robert Koch, oo dhakhtar Jarmal ahaa qarnigii 19aad. Marka labada magac bay leedahay, magaca qaaxo oo ah Soomaaliya iyo TBC oo asal ahaan kasoo jeeda ereygaas TB. Haddaan wax dib ugu laabto taariikh ahaan cudurkan, Khadarow, cudurkan waa cudur cusub maaha, waa cudur qadiima oo soo jireen ahaa. Inta la ogyahay taariikh ahaan ilaa dhowr kun oo sano ayaa iminka kole cudurkan dee la ogyahay inuu jiray, sida dalalka Shiinaha oo kale iyo Indiya oo kale iyo Masar oo kale ayuu ka jiri jiray. Marka in fact waa cudur qadiima, maaha cudur ku cusub caalamka. Haddaan tusaale soo qaadano dalkan aan ku noolnahay, matalba Yurub oo kale, Yurub 2 qarni ka hor cudurka qaaxadu wuxuu ka mid ahaa cudur dilaada, inkastoo imika horumareen oo dadaal ay sameeyeen, laakiin caalamka horumaray maanta 2 qarni ka hor 25% waxay u dhiman jireen cudurka qaaxada. Soo garan? Maanta waxaynu ogsoonahay caalamkan ku noolnahay waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 6 bilyan baa lagu qiyaasaa, 6 bilyan oo qof, bilyan. 6-daa bilyan saddex meelood meel ahaan oo u dhiganta 2 bilyan waxaa lagu sheegaa in ay qaadeen ama cudurkii bakteriyada uu jirkooda galay. Marka waxaa labada bilyan oo ka mid ah, 9 milyan oo ka mid ah cudurkii marka way qabaan, caadi ahaan cudurkii way qabaan. Ha ugu badnaadeen dalalka soo koraya oo gaar ahaan dalka Shiinaha oo kale iyo Indiya oo kale, Africa exactly, ha weliba mogta gaar ahaan Asia iyo India oo ay populationkooda fara badan, numberka qaba ayaa fara badan. That's why markaa mogta iyaga ugu badan yihiin. Marka cudurkan inta badan wuxuu ku dhacaa, ku badan yahay dalalka saboolka ah ee ka jirto baahida xagga mataqaanaa dee nafaqadaro ka jirto ayuu ku badan yahay badanaaba. Waxa qaadan waxa badan dhalinyarta badan, dadka da'da yarba badan.
Waa gartay. Marka cudurka sidee u qofku qaada marka ugu horeysa? Muxuu ku iman karaa?
Saan kuu sheegay, horta cudurka waxaa keena dee bacteria keenta. Marka qaabka u badan ee loo kala qaado waxa waa neefta.
Waa gartay.
Matal ba hadduu qofkii cudurkii qabo oo cudurkii marka uu hayo, markasta cudurkii markaa labaa loo kala qaadi karaa: marna waa acute, marna waa latent. Soo garan? Kan latentka ahay qofkii waa qof buka laakiin caafimaad qaba, cudurkii wuu jirkiisa ku jiraa laakiin cid ma qaadsiin karo. Laakiin kan laga kala qaado badanaaba waa kan ku dhaca feeraha ku dhaca. Qof markuu qufaco ama hindhiso ama uu heeso ama uu qoslo kale, matala qofkii ag joogay ee la deganaa ama goobta shaqada ha noqoto ama guri ha noqoto ayuu markaa qaadsiin karaa.
U saameyn ku yeelan kartaa.
Marka meelaha badan loo kala qaado waxaa ka mid ah dee iskuuladoo kale iyo xeryaha ciidamadoo kale iyo jeelashoo kale iyo Guryaha oo mataqaana inta badan sida caadiga hadaynu Soomaali nahay waxaa jira ragga badan oo qaadka cuna, qol yar bay galaan, qolkaasaa mogta daaqadaha loo xidhaa si loo mulqaamo.
guryaha laftigooda.
Markaa ti maxay keenaysaa? Haddii qof markaa cudurkii qaba halkaa fadhiyo, wuxuu qaadsiin karaa dadkii kale meesha la fadhiyey. Marka waxaa lagu qiyaasaa badanaaba qofka cudurkii qaba yaan iska daweyn inuu sanadkiiba qaadsiin karo ilaa 9 qof qaadsiin karo ama 10 qof qaadsiin karo.
Waa Waan gartay, laakiin midaan ka fikriya ayaa waxay tahay dadkeena markay waddanka joogaan oo kale ama halkan oo kale, laakiin waddankeeda ha u badnaan, qofku markuu dariiqa marayo wuxuu tufaya candhuuf. Candhuufta qofku hadduu qof agtiisa ku tufo, ma laga yaabo inuu ka qaado?
In fact, waa kuu sheegay dee cudurka horta qaybtan waa cudurrada mogti cudurka qaaxada waxayaan wuxuu ku dhacaa meel walba ku dhacaa, wuxuu ku dhici karaa feeraha ku dhacaa iyo meelo kale ku dhici karaa. Waxaa kamid ah mogti lafta, lafaha kamid ah, waxaa kamid xidmaha, laakiin kan u halista badani waa kan ku dhacaa mogti ku dhacaa feeraha ku dhacaa. Marka kaas waxaa loo gudbay qof markuu qaaxa tufo oo xaaka tufo, xaakadii uu tufay waxaa soo raaci kara jeermiska soo raaci kara. Marka markay qallasho oo dhulka ku dhacdo, bakteeriyadii nooleyd ee ku dhex nooleyd ayaa soo baxaysa. Marka markii hawada raacdo qofkii markaa dee badanaa mataqaanaa meel ku noolaa, laakiin inta badan haddii xaakadu ay taalo meel banaan taalo, badanaa wax halis badan ma leh, waayo qoraxda ku dhacaysa, dabaysha qaadaysa ayaa yeelanaysa halistii xandhuufta. Laakiin haddii qofku uu ku tufo xaako meel aqal gudihiisa oo kale matelba, taas waa halista badan leh. Sababtu waxay tahay dee waxay markaa maadaama jirin qorax jirin, aynan jirin dabeel jirin qaadaysa, halista badan waa taas. Laakiin ta badanaa mogti qofku hadduu mogti meel banaan ku tufo, xaako tufo, badanaa dee halisteeda mogti ma badna.
Waa gartay. Waa cudur dabcan, cudurkan qaaxadan ka hadlana waa cudur xun ama cudurka TB-du. Marka dad badan oo Soomaali ah waa qaba. Kuwa qarsadaa jira, kuwa la xishooda inuu qofka inuu idhahdo cudurkaasaan qaba oo dhakhaatiirtii maaragtay aan u tegin oo la xidhiidhin baa jira. Marka bal intaynan u gelin dadkaas, qaabkee ugu fudud ee loo daaweyn karaa?
Horta in fact almost, Khadar, saan kuu sheegay, horta in fact cudurkan marka si loo garto waa cudur la daweyn karo. Haddii qofku waqti fiican dhakhtarka yimaado oo isku arko calaamadihii isaga shakeeyey, matalba cudurkan calaamadu leeyahay. Haddii qofku matal isku arko ama xumad habeenkuu badan, xumad yaroo habeenkuu badan, dhidid badan, qofka miisaankiisii sii daciifayo, qofku cuntadii mataqaanaa aan si fiican cunayn, tamar darradu isku arko qofku, qufac raaga oo bil socda hadduu isku arko, waxaa fiican in mogti xarumaha caafimaadka inuu la xidhiidho mogti, waayo cudurkan waa cudur la daweyn karo. Soo garan waa runta dee dhaqan ahaan dadku badanaa way ku xishoodaan cudurkan in lagu sheego ama qaaxada lagu sheego. Marka qof isagoo cudurkii qabay badanaa qarsadaa. Marka waxaa ugu fiican qof markuu calaamadaas ku arko badanaaba inuu goobta caafimaadka ugu dhow tago si loo baaro, dhakhtarkii markaa mataqaanaa uu baaritaan ugu sameeyo, markaa ka qaado candhuuf ka qaado. Haddii markaa qofka candhuuftii markaa dee laga helo cudurka laga helo, waa cudur fudud oo la daweyn karo. Qofka mogta marka kii dawo loo bilaabo, muddo gaabanba qofkii ku bogsan karo mogta.
Marka waxaa jirtay buug aad ka qortay cudurrada guud oo dhan oo aan ku koobnayn keliya cudurkan TB dan ka hadlana maanta. Marka buuggaas qofku ma isku daweyn karaa? Tusaale ahaan oo kale hadduu akhriyo kale, soo lama odhan karo qofkaasi calaamadihii iyo wixii buu ka baran karaa? Maxaa
In fact, hadafka qora buugga waxaa ka mid ah qofku inuu at least buugga waxaa loo yaqaanaa Baro Cudurkaaga. Qofku markuu buuggaas akhriyo, calaqal wuxuu fahmayaa calaamadaha cudurrada badanaa moorti lagu garto. Maadaama maanta ka hadlayno cudurka qaada ka hadlayno, qofku buugga akhriyo wuxuu ku fahmi karaa cudurka qaaxada si loo kala qaado, sida looga hortegi karo, calaamadaha u badan ee lagu arko qofku markuu cudurkaas ku arko kale, markaa almost dhakhtarkii inuu u tago ku dhiirigelinaysaa ayuu markaa qof buugga ka faa'idaya.
Waa hagaag. Marka ma jira cudur aan ahayn cudurkan imkaan ka hadlayna TB-da oo buugga ku qoran oo dadka Soomaalida is leedahay alle leedahay cudurkaas waa cudurka ugu badan dadka Soomaalida haya, marka laga tago cudurkan imkaan ka hadlayna?
In fact, buugga waxaa ku qoran cudurro badan baa ku qoran oo runtii bulshadeena maanta moogtii dhibaatooyin ku haya. TB-du qayb bay ka tahay. Cudurrada taqaanaa lagu kala qaado galmada ka mid ah, cagaarshowga iyo AIDS-ka, HIV-ga iyo cudurro lamida. Waxaa ka mid ah almost dhiigkarka ka mid ah, macaanka, cudurka macaanka isna moogtii bulshada beryahan dambe kusoo kordhaya baa ka mid ah. Hooyada uur kale iyo cudurro ku dhici kara sida nafaqa darradoo kale, dhiig la'aantoo kale baa ka mid ah. Cudurrada ku dhaca moogtii badanaa carruurtoo kale, almost nafaqa darrada iyo talaalka faa'iido uu leeyahay iyo marka in fact waxyaalo badan baa moogtii maarata qofka dee uu ka heli karaa, faa'iido ka heli karaa buuggaas.
Waa gartay.
Dabcan buuggan hadhow faahfaahintiisa waan soo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama cudurrada guud ku takhasustay, saan hore loo soo sheegay, dhakhaatiirtii waddankii jooga iyo dadkii waxaa kala haystaa waxa weeyaan dee waa dhib. Dadka qaar baan awoodin inay maxaa tolay bixiyaan lacagta dhakhtarka ay ku arkayaan oo cudurkan oo kale la nool. Marka qofkii haddaanu dhaqaale haysan, cudurkiina uu qabo, dadkii bulshadii kalena uu ka takooraya, leeyihin qofkani cudurkaas u qabaayo, layra takoorayo, halkaa dhib meel ka jaan ahayn dhakhaatiirtu inay bal dad qofkii u fududaysan?
In fact, horta marka aanu ka hadlayno cudurrada qaarkood, matalan cudurka qaaxadoo kale, inta badan waxa weeyaan goobaha mogta goobaha jira u gaar ah oo lagu daweeyo, hadday noqoto xarumo caafimaad ha noqoto iyo isbitaallo gaar ah jira moogtay. Marka badanaa dadka moogtay waxa weeyaan halka waxay ka heli karaan adeega caafimaad oo bilaasha inta badan, waayo maadaama cudurku moogtay ku badan dadka saboolka ku badan yahay, saboolka ah, badanaa hay'adda caalamka adduunka ayaa ka caawisa in qofku uu helo daryeel caafimaad bilaasha. Marka badanaa baaritaanka waa bilaash, xaakadii la baariga waa bilaash, dawadii qofka la siinayo waa bilaash. Marka qofku waqti waxa weeyaan uu ku khasbay marka inuu dawada bilaash uu tago, haa. Marka ma jirto wax waqti sabab ah qofku inuu tegi waayo goobta caafimaadka ama dhaqaala darro awgeed, ma jirto. Waayo waqti waxay maadaama cudurka cudur halis yahay oo bulshadii mataqaanaa dee dhib ku hayo, waxaa la fududeeyey in qofkan mogta daryeel caafimaad bilaash ah uu helo, oo xarumaha caafimaadka baa mogti lagu talagalay shaybaaro baara xaakadii waa bilaash baaritaankeedii, dawo bilaash oo mata qofku 6 bilood qaadanayo ilaa iyo mataqaanaa 9 bilood qaadanayo oo bilaash baa jirta. Dhakhaatiir mataqaanaa programka mogti loo tababaray baa jira soo gara iyo xarumo gaara moogtay. Marka alxamdulilah, imika waxaa almost barnaamijka ugu jira, waxaa jira barnaamijka loo yaqaano barnaamijka dabargoynta qaaxada. Marka alxamdulilah, waxay ma jiro qofku dhaqaale lagu xirayo si u helo daryeel caafimaad oo la xiriira cudurka qaaxada.
Si fiican baan ku fahmay. Marka tusaale ahaan oo kale, adan cudurkan weli ku jirnaa, haddii qofku dawada loo qoray uu qaadan waayo, uu googooyo ama maalina uu cuno maalina uu iska daayo, ka waran isaga saameyn ma ku yeelanaysaa mise
Irtifaacti waa
ka baxaya ma ku badanaya? Se wax u dhici karaa haddii qofku dawada joojiyo?
Horta qodobkaas waa qodob insha Allah waa muhiim weeye inaan kor istaago, waayo saan uu sheegayba cudurka qaaxadu waa cudur fudud oo la daweyn karo. Dawu leeyahay maanta alxamdulilah. Haddii markaa qofku dawada qaato, dawadan waxaa loo qaybiyaa waa laba mogtii weelada weji. Wejiga koowaad qofka waxaa la siiyaa afar dawo oo active ah oo xoog badan, antibiotic ah baa la isku daraa si markaa bakteriyadii ku jirtay feedhaha ku jirtay loo dabargoyo. Markuu intaa laga gudbo qofka xakaa laga qaadaa. Haddii marka xaka qofka laga qaado oo xanuunkii markaa mataqaanaa laga bogti laga waayo, waxaa loo gudbaa wejiga labaad oo iyana mogta 4 bilooda. Marka qof hadduu mogti 6da bilood dawadiisa qaato, waxaa la hubaa Ilaahay ka sokow qofkaas inuu bogsanayo. Haddiise qofku markaa dawadiisa qaadan waayo, waxaa dhici karta in bakteriyadii ay mataqaanaa u yeelato difaac ama iska caabin u yeelato, waxaa loo yaqaano resistance u yeelato, oo markaa beri ka maalin dawadu shalay qofkii bogsiin lahayd ay bogsiin kari weydo, markaas ay keento dhibaato mugtii qofkii ku keento, qofkii markaa cudurkii ka bogsan waayo. Marka waa muhiim qofku in dawada loo qoray uu qaato oo dhammaystiro. Haddii kale waxaa dhacaysa qofkii mugti dhibaato la kulmo, bulshada dhib mugti bulshada qudheediina dhib kale soo gaarsiiyo.
Sidaynu kasoo hadalnay, cudurkan wuxuu ku badan yahay wadamada soo koraya, Africa oo kale iyo Asia oo kale qaybo ka mid ah. Bal haddii Soomaalida gudaheednu aynu istaagno, ma jirta baad is leedahay ama dhakhaatiirtu baaritaan ay ku sameyso ay leeyihin dad intaa leeg isku celcelisaan ayaa qaba cudurkan TB?
Irtifact Khadar, tirokoob sax kuma hayo, laakiin waxaan xasuustaa kolley Minnesota, Mareykanka, ayaa waxaa la sameeyey baaritaan baa la sameeyey 2004-tii socday ilaa 2000 iyo socday sagaalka socday baa lagu sameeyey mugti dalka Mareykanka. Marka waxaa laga helay almost 490 qof oo Afrikaana laga helay, yani intaasoo mugti.
Dadka Minnesota degan miya?
Soomaalida Afrikaanka mugti la baariyey. Dadka Afrikaanka mugti usoo haajiray Mareykanka baa mugti baaritaan lagu sameeyey.
Marka waxaa laga helay 2004-tii 2009-kii 490 qof baa laga helay. Marka 250 qof waxay ahaan Soomaali. Marka waa waxayaan 50% ka badan ay waxay noqdeen Soomaali. Halkaas waxaan marka ka fahmi karnaa intay laag tahay dhibaatada moogtay dadka qaba cudurka qaba Soomaaliya jooga intay leeyihiin.
Aan ogeyn ba weliba.
Ha, marka moogta waxaan ka marka cudurku wuxuu noqon karaa cudur ku badan dhulkeeni moogti Soomaalida moogti.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno laba fariimood. Midna u diraysa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, midna u diraysa dadka shacabka ee cudurkan uu hayo ama dee aan ku dhicinba.
Fariinta koowaad waxaan u diraya horta shacabka.
Waa garta.
Saan ku sheegay moogta hadalkay hore u sheegay, cudurkan waa cudur la daweyn karo, soo garan, waana cudur laga bogsan karo. Marka waxaan kula talin lahaa qofka moogta inaan ku xishoon oo cudurkii qarsan, oo hadduu isku arko calaamadahan soo sheegay oo ay kamid yihiin xumadaas habeenkii badan iyo qof mugtii aan qof raaga oo laisku arko oo kale matalba, inuu dhakhtarka moogtii la xidhiiro oo yidhahdo yidhahdo halay baaro, soo garan. Marka haddii cudurkii laga helo, markaa dawadii loo qoray oo qaato moogtay, waayo taasi moogtay waxay soo afjaraysaa cudurkii fidi lahaa ee bulshada ku fidi lahaa, soo garan. Marka waxaan ku mutalinayaa labada arrimood: inuu isbaaro, haddii cudurka laga hela cudurkii markaa dawadii uu qofku u qaato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan arrin u diro moogtay fariin muhiim ah. Nin kastoo farmashii ku leh dalkeena kule farmashii ku leh inaanu iibin dawooyinka qaaxada, soo garan, sida Rifadin kale iyo moogta waxay keeni kartaa in beri ka maalin haddii qofkii cudurkii laga helo, waayo qofkan saan soo sheegay, marka cudurkii lagu sheego waxaa loo daweeyaa si almost ku xidhan miisaankiisa la eegaa, qofki intuu qaadan kara la eegaa, afar dawo baa laisku daraa moogta si loo dabargooyo bakteeriyadii. Haddii marka qofku moogta hal dawo qaato oo muddo gaaban qaato ama waqti kooban qaato, waxay keeni kartaa in beri ka maalin qofkii markuu xanuunka laga helo inuu moogta jirkiisii difaac bacteria u samaysto. Marka waxaan ka codsanayaa moogtii, waa farintaa ku celinaya, waa ku adkeynayaa, nin kastoo farmasi leh waxayaan moogtii dawooyinkaas rifadiinkaas yaan iibinin almost, waayo waxay moogtii caalamka horumaray waa mamnuuc antibiotic moogti wax la mid ah. Farmashiga moogti dhakhtar waxaan soo qorin labadan lama iibsho moogti. Marka waxayaan ka feejignaada arrintaas, waa arrin moogti u baahan moogti qofku inuu xil iska saaro, waa mas'uuliyad qaaliya moogti weeyaan. Waa muhiim moogti arrinkaas inaan moogti gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya inay qudhooda moogti qaana ay samayso barnaamijyo caafimaad oo dheera intaa ka dheer si bulshada loo wacyigeliyo oo mataqaana tviyada iyo wargeysyada iyo meelaha mataqaana badanaa moogti baraha internetka iyo lamida in almost xoogga la saaro sidii cudurkan dhibta uu leeyahay bulshada loo dareysin lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Maxamed Xaashi oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee degan magaalada Gothenburg. Saa uun soo sheegay, dhakhtarku wuxuu ku takhasusay cudurrada guud, iminkana wuxuu degan yahay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Barnaamijkan ayuu dabcan marti noogu ahaa. Barnaamijkan waxaan kusoo casuumin doonaa mar kale isagoo ka hadlaya cudurro kale. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa doctorka. Doctor, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Allah khayr, Allah mudan.